Himilada dalkeen.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna tahay wixii hadal caawa halkan laga odhan lahaa ee dhinac walba ah, marka laga soo bilaabo fanaanintii ugu horreysay ee masraxa furtay ee salaanta calanka qaadaysay iyo ilaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin dardaarankiisa, wixii arrintan ka hadli lahaaba waa dhameeyey. Aniga waxay soo haray dee waa duca iyo intii hore halkay dhigtay ayaa nana dhigay, halkaa u dhaafin maayo. Hadalkii waxaan ku noqonayaa ururin iyo naashnaash. Waxay haray waa ururin iyo naashnaash. Qarannimada Somaliland waxay soo martay iyo waxa dhacay iyo waxa inoo eg waa la yidhi, bal haddaan isku dayo halka maanta ugu mudan in laga wada hadlo. Baa dagaal dhacdo, raggii la laayay bay malaha nin dhaawaca dumar dileen oo ay qori ay midiya wax la dhaceen. Dabeetana markii lalahaa hebel waa la dilay, taa waa laga aaraya ee raggu dadka casaaba uu istaago, wuxuu yidhi ku yari arniga aniga dagaalka waxbaa i dheero, aabbahay bay naaga dileen. Horta anigu waxa laga hadlayo iyo qarannimadan iyo waanu qaldanay iyo walaynooma abaalgudin iyo waxa waa la waqaabaaye. Madaxweyneyaashii hore ee ninba meel ka soo qaadayey.
Madaxweyneyaashii hore ee ninba meel ka soo qaadayey, ee ninba meel nimankaa soo dhigaayey ee uu difaaca ugu jiray, aniga waxaaba igu soo baxay nimaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa isheeganayo ilaa anaa ku xukumay ee adigu madaxweyne ma tihid. Marka waxaan taaganahay halkaa inankaani aabbahay bay naaga dilay, kuwii horeba ka intaa yimi yaanu haysana. Waa kow. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 6dii bilooda ugu dambeysay maalin buu hadlaa, maalinna hadalku shalay yidhi mid ka soo jeedu dhahday. Idinkaana iga warreero social media haya. Kii u horreeyey waxa uu ahaa ka kaca dowladda Itoobiya, dagaal waxaanu ahay jaar, dalka iyagii bay boobtay, waa la dagaalamaynaa, waxaanu leenahay ka noqo inta aanan gacanta kuu qaadin. Shalayna wuxuu lahaa dowladda Itoobiya waxba uma diidanin, walaalaanu nahay, baddayda waanu u ogolahay, xeebteeda in yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga hay soo marin. Halka aan ka leeyahay aniga hadalka i dheer, qarannimada kolban maalintaa ninka xilka haya ayaa dee difaaceeda iyo dowladeeda iyo yaana leh. Arrinta igu culusay caawa ee aan doonaya inaan yarkeena waa taa madaxweynaha Soomaaliya iyo inta ku taageersan kolley malaha dadkooda intii caqliga taa kuma raacsanee. Waxaan leeyahay dee horta adduunku sharciyuu leeyahay oo waxaa la yidhi marka la leeyahay dal waa dad xor ah oo la aqoonsan karo, shuruuduu leeyahay dhowr ilaa afar shuruud. Ta u horeysa waxaa weeye dowladda markaa joogta ee qaran baan doonaya waa inay dalkoo dhan xukuntaa oo dalkoo dhan amnigiisa iyo arrinkiisa gacanta ku haysaa. Dee madaxweyne Xasanna waa ogyahay, inta la joogtaana way og tahay, maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aanay weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowlad gaara, Baydhabena waa mid gaara ugu fargelin karo, Jawharna waa mid gaara, Beledweyne waa mid kale, Boosaaso waa Garow waa mid kale. Waa intoodii Talyaanigu isku xeerin. Somaliland 3 4 sanay kale maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad. Waa laba, dowladda la ictiraafaya waa inay dhaqaale haysaa oo ay dadkeeda waxay ku maamuli karto dhaqaale ah inay hayso weeye. Dhaqaalaha sanadkan miisaaniyadda Xamar miisaaniyaddeedu waa 1 bilyan iyo point 8 baan malaynayaa dollar, 1 bilyan. Halkaa bilyan markaas xagu ka yimid? Waaba dowlad jirtee. Hadday 1 bilyan iyo badh revenue soo saarayso dowladda Xamar, dee ilan xaqiiqada la egaadee waa dowlad dhaqaale haysata Oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo xudha. Dhaqaalaha 1 billion iyo 97,350,748 dollar miisaaniyadiisu dalku maamula. Miisaaniyadda 70% waxay ka timaadaa, waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qarafo, tuugsi iyo qarafo. Weliba aan muslim laga soo ururine, masaajidada aan laga soo ururine, kristiyaanatiga iyo ta Yuhuudda iyo ta majuusiga iyo taan cidna ogaanay waadadu laga wacdiyaan ayaa u soo qarafaysa lacagtaa 70% oo marka Somaliland marka loo rogo Soomaaliga ah 600 iyo in ka badan. Waxaa u soo haraa waa 30%. 30% waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxogay, 300 iyo waxogay milyan bay noqonaysaa. Ilama aha iminka sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oon isleeyahay kuma filan malaha bilyan kuwa iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdishuu ka cararayaa inuu u hoydo. Waatuu Farmaajo ku caajiray isagu wuu safar badan yahay, Xamar ha seexdo. Dee bal adigu Jawhar seexaa mar haddaan seexan karaynin baan leeyahay oo 300 iyo tobanka meel maray. Somaliland oo tidhi waan xukuma oo qolada ajnabigeena naareesha qalad ah oo lixdankii dhacay ay raacaan oo ah markii aynu ka baxnay qolada ajnabiga tidhaahdo waanu waxaanu idin waxbaanu idila qabanaynaa. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya marka la eego wixii ay wada lahayd 30% baa leedahay oo waayo sidaan u yeelan haddaan Somaliland nahay. Markii aad isu tagteen lixdankii baarlamaanka iyaguna 90 bay lahaayeen, idinkuna 30 ba ahaydeen. Lama eegin dadka. Intii dowladihii ka jiray berigaa Soomaaliya ee tii Afweyne u dambeysay mar baa la qaaday tirakoob hagaagsanoo 74kii bay ahaydoo dalkaa dheere faraha badan 5ta kilomitr labada 3da kilomitr loo soconaya ilaa Kenya ilaa iyo Badda Cas. Bableeshkii ka soo baxay markii la arkay tira ahaan dadku siday ugu urursan yihiin waqooyiga meelaha inta badan waa laga beediido, waa la xidhay la soo saaro. Waayo waxaa la haystaa sharciyada ah waxaanu u simanaha wax ku qaybsanaynaa baarlamaankii lixdankii oo sidii ku yimidna dee caawuna laga hadlayay. Haddaba horta ninka ina sheeganaya waa ninkana, waa ninkaa adduunka oo dhan ku kiciyey jimciyadda waxay ahayd ururka islaamiga 54 dowladood, Carabta, maxaan ku dhahdaa Afrika in badan oo Maraykan kastoo laga diiday shirka Afrika ee ku musalaamaya haddii la MOU-ga la ogolaado Soomaalida shanta Soomaalida baa hubka qaadanayo oo Ashraab baa lala dagaalamaya la wadagelayaayo waxaa loo dagaalami doonaa muslim iyo gaalo oo Etoobiya oo dowlad gaalo oo Christian ah ayaa waxaa la dagaalamaya Soomaalida oo muslima. Hurdaayow toos leh Xasan Sheekh waana professor weliba dalka soo joogay, miyaanu ogeyn Etoobiya maanta muslimka iyo inta diimaha kala haystee inay isleeyihiin haddaanu muslimku wax dheerayn? Ma oga in dadka ku nool 40% in ka badan ay tahay islaam. Ma oga 30kii sano u dambeeyey inta masaajid laga dhisay iyo madaaris. Ma oga shanta inta lagu heeso 5 milyan oo ka badan oo Soomaalihi inay muslim yihiin. Horumarka ay gaareen intay Itoobiyana dhaqnaayeen 20kii 30kii sano u dambeeyena aanay isagu daba socdo. Xasan Sheekh ma oga in Banaadir iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb mid walba sanad walba ay ka tagaan dhalinyaradiisa rag iyo hablaba magaalo walba ilaa 500 oo arday oo jaamacad u taga Etoobiya oo 3 sano iyo 4 sano kusoo noolaada oo soo noqda iyaga oo ay isugu mid tahay Adisaba iyo Xamar ama kaga ammaan badan Dhuusamareeb iyo Jawhar inay ku soo noolaadaan ay maanta u arkaan dal ay jaar yihiin oo ay wada noolaan karaan. Ma fahamsana odayga professorkii.
Ee maanta waxaan ku hadlaya, waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay. Nin waloo yidhiba wax walba aynu gutana ictiraafka, waayo mar had meel lagu leeyahay anaa kula ku xukuma, dee waxaynu egnay nooma yaallo. Wadahadal iska daaya, salaantaydaan iska qaadayn. Ninkuna anaa ku xukuma ku yeelanaya, maxaan ku salaamay? Midna waynaynu ogaanaa, Somaliland halkeenu ka duula horta markaynu ictiraafka doonayno? Waxaanu ka duulaynaa nin walba inuu horta aynu abuurro xaalad dhexdeenna ah oo gudaheenna cullo oo safayno waxa qaradaadka ama dhaliila ee ninkaan hortegaysa daadma iskaashano wuu ku qiimeynaya. Siduu ku qiimeynaya waa inaad horta adigu marka hore ka diyaar garowda. Sida ragga horeba yidhi, wixii dhexdeenna ana waa in la dhammeeyo oo wanaagga laga doono. Rag baa nin baa la yidhi siyaasiyiintu ka hagto iyagu haagsanaadeen.